بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Dii badin horta u hore waxaan ku bilaabi tahaniyad aan dhammaan dadka muslimiinta ah, ummadda Nebi Maxamed meelay joogaanba, inta codkayga uu gaari karo anoo u tahaniyadaynayo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, ciid barakaysan ku ciida, kumanka la xoreen Allah idinku daro. Ciiddaas tahaniyadeeda bashbash iyo barwaaqo ku ciida, ciidan ciideeda nabad Allah idinku gaarsiiyo. Midda labaad, waxaan kaloo ku ducaynay in Ilaahay subxaanah cudurkan corona la yidhaha, virus corona COVID-19 la leeyahay, inuu Ilaahay ka kor yeelo dadka bani aadamka. Waa imtixaan oo waxaa lagu imtixaani hayaa dadka muslimiinta ah, ajir baa ugu kordhi, dadka caasiyaashii kufaartana waa lagu ciqaabi. Marka cudurkaasaa jira, Ilaahay hadduu ka kor yeelo. Haddii aan ka hadlo ciiddan waxay ciidaha kaga duwan tahay, ciiddan hadda waad u jeediin, waa ciidda afka noo xiray, waa ciidda afka uu noo xiran yahay. Waana markii u horreysay oon ciid tukanno annoo afka noo xiray. Marka ciidan taasayba kaga duwan tahay marka u horreyso. Marka hore markaas muxuu ahaayey, ciiddii soon waxay ku dhaantaa kastoo koofi waxaa jiray kaafiyow baa jira maogii, xagga cabsida iyo cudurka weli sidii uu joogaa. Berigaa kama darneen, hadduu ka sii daray. Laakiin waagaa xagga bani aadamka ama xukuumadda xaggeeda ayaa waxaa ka jira kaafiyow. Annaga inkastoo meesha ani aan joogo aan si fiican lagu iidnay oo bannaan u soo baxnay. Marka ciidan saasay kaga duwan tahay. Laakiin maanta waxaan iskugu imaanay masaajidka Muslim oo ku yaalay xaradan Dhagaxley. Meeshan Dhagaxley oo berigeeda hore la dhihi jiray Axmed Badye, haddana Dhagaxley loo bedelay. Badankeeda Axmed Badyaa meesha la dhihi jiray, qabuur meesha ku taala nin ku xabaalan yaa magacaas yahaan lahaan jiray. Haddana Dhagaxley baa la yidhaha, waa xarada qaxootiga muslimiinta faraha ay degan yihiin. Masaajidkaan maanta ku tukannay weyn Muslim, annagoo ku talagalsan in maaragtay masaajidkii dib loo habeeyo, dib loo dumiyo, waa iska jiingada kulligii kor iyo hoosba oo dhagaxa loo bedelo. Halkaana waxaan oogu aruurinay lacag 1,500,000 gaaraysayaan maanta u aruurinay. Muslimiintoo dhanna waxaan rajaynaynaa in ay ka qayb qaataan oo ay masaajidka dhisaan. Intaa kadib muslimiinta oo dhan kumanka xorolaha ku daro, waana u tahaniyadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaada ka bixin, dowladdu waxay leedahay hala taxadaro. Hadda Gaarisa oo kaleeto haddaad fiiriso, waxay xanuunku uu durbo tirada dhaafay Mandheera iyo Wajeero ka horreeyey. Maalin ka hor 72 marahayay dadka xanuunka lagu arkay Gaarisa County, oo qaxootigana ka mid yihiin, oo tirada ugu badan qaxootiga lagu sheegay. Amaradii dadka uma hoggaansan, waad aragta afka inta badan ma xirno. Maxaad fariin oo u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa, horta sharciga Islaamka ma diidana wax la yidhaha karantiilka. Taa horta hal lagu talagalo. Karantiilka waa wax sharciga u ogol yahay oo sugan, oo markuu rasuulka lahaa calayhi salaatu wasalaam, magaalada aad joogto hadduu daacuun ku dhaco ha ka bixin, haddii aad jooginna ha soo gelin, waa lahaas karantiilo waayo, xijri sixi baa la dhahaa. Marka sidaa darteed in la taxadaro oo la iskala karantiilo oo tacliimaadka la isku karantiilo la raaco, shay xun oo gaf ma aha, shay Ilaahay maaragtay loogu caasinna ma aha, shay qadarka Ilaahay lagaga cararayna ma aha. Qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilaahayna waan u cararaynaa. Marka waxaan ku waalin lahaa dadka muslimiinta inay iskarantiilaan oo ay sankii afka xirtaan oo ay aad maarata isu dhexgelin, Ilahay inay tala saartaan. Waxaan kaloo taxadar midda kale, waxaan kaloo Ilaahay aan ku boorin lahaa in Ilaahay lagu cararo, Ilaahay la mangalo, laga duceysto. Allahumma innii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa sayi alasqaam. Sayi alasqaamku ku jiraa cudurkan aidiskii asagii kansar ku waxaasay ku jiraan. Marka Ilaahay hala baryo oo Ilaahay maarata ha laga magan galo subxaana.
Maalmahan oo kale waxaa dhacay isdhexgal, iyadoo laleeyahay waa la damaashaadii raggii iyo dumarkii. Taas maxay diintu ka qabtaa? Maxaad soo fariin?
Horta waxoogaa gaboodfalaa jira, maxaa yeelay iyadoo ay dugsiyihii xiran yihiin oo iskuulladii xiran yihiin oo taxfiyadii xiran yihiin ayay garoomada banooniyaha buuxaan. Haddana dadka alla kala dhowraa la lahaa, laakiin dhalinyarada waxaa arkaysa inay garoomada banooniyaha ay buuxaan. Ma cudurka garoonka ma tagaaya miya? Oo dugsiga keli buu joogi, Qur-aanka meeshiisa buu joogi miya? Waa qarad midda ayada. Marka taxadar hala muujiyo oo inkastoo ay ciid tahay afka ha la iskaga tahniyadeeyo, hala kala dudurqo, karantiilkii hala daa'imo. Taa annaga danna ugu jirtaa.
Tan korantiilka marka laga tago, isdhexgalka ragga iyo dumarka oo waa la damaashaadi laleeyahay oo wiilal iyo gabdho intay isballansadaan sawirro meel lagu, arrimahaas noocaas diinta maxay ka qabtaa?
Isdhexgalka rag iyo haweenka intay isdhexgalaan lale waa la damaashaad laleeyahay, istasawir meel isku imaan, waa fisqi iyo caasinimo. Waxaaba khatar eh cara Ilaahay inay ku dhacdo, kulligood muf ay noqdaan sida Maraykanka ku dhexaysa, sida Amerika ku dhacdo kale inay naq noqdaan baaba khatar eh. Xilligan oo kale oo xanuunaha jira Ilaahay baa loo noqdaa, ma ogi Ilaah waxaad iga goon iga goowaan si caasini waaye midda ayada. Marka taasaaba khatar ah. Ilaahay wuu ilaalin dadka masaajid imaanayin, laakiin dadka isdhexgalkan iyo sawirka iyo waa damaashaad iyo waa ciid raggii bilcaan isku qasmaayiin, cara Allay korsanayeen, Ilaahay ciqaabtiisa wayba joogtaaba, mid la sugi mo haddayba taaganta.
Marka inay qadaad ku dhufatay u dhowda, aliska ilaaliyo marka.
Goobaha iyaga laftooda sida lagu samaynhayo oo ganacsiyada ama hoteelada qurquruxsan oo damaashaadka loo aado, dad baa iska leh oo ganacsi ka sameey, maxaad fariin u diri lahayd?
Dadka ayaga ee waa in maaragta ay sida bangiyada Gaaris oo kale ay dadka kalantiilaan. Ayaga becsharaa u furan, becsharadooda ma xiraayin oo xaaraan ma inay furtaan, laakiin waa inay iyaga dadkii ay gacmaha wax gashadaan oo gacmaha dhaqdaan oo sanka wax lagu xirto, nin biimeeyo, dadka irid u dhigaanoo kursiyaha kala fofogeeyaan oo nidaamkii karantiilka inay raacaan.